بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أيها الآباء والأبناء والمشايخ، Kolba sheekha xafidahullah Sheekh Cusmaan Xade, waxaan aniga u ictiqaadsanahay macallimiintaydii wax isoo bartay inuu ka mid yahay. Macallimiintii wax isoo bartay inuu, ile macallimiin badan baan ag fadhiistay, inuu macallimiintaa ka mid yahay ayaa ictiqaadkayga ah. Afarta rubac ee axkaamta wuu ii aqriyay. Afarta rubac ee axkaamta aan u naqaano intuu ii aqriyay, mar keliya weliba ma aha, mar keliya weliba ma aha, mar iyo laba iyo ka badan ba iga aqriyay. Wax badan baan ka faa'iidaystay. Culimmadayda adduunyada hadda joogta, dadkii uba tegey, inta hadda nool buu ka mid yahay. Aad baan u qadarinhayaa, aad baan qalbiga ugu hayaa, aad baan ugu duceeyaa. Waxaan in badan ku fikiray seed ugu abaalguddaa. In badan baan ku fikiray seed ugu abaalguddaa. Marka kolba waxaa weeye sidaa doon hada nabiga alay slam waxaa ka sugnaaday ninkii wanaag inii suubiya u abaalguda, haddaad wax ugu abaalgudaan weydaan u duceeya, u duceeya, ducadaa ku filan, ducada ku wada, ku wada ilaa aad dhahdaan waad u abaalgudday. Marka ducadaa unbaa maaragta unbaa nagu abaalgudi. Marka masalada waa midda. Midda kale, kolba dadkii maaragtay muslimiinta ahaa ee meesha sii joogay baa tihiin, culimo iyo maaragtay iyo dad walba waad leedihiin. Marka waxaa weeye kolba waa un wax hebel waxaad garanaysay makuu sheegaa weye, waxaad garanaysay anaa xusuus un weeyo. Kolba dhibaatooyin badan way iska jiraan, dhibaatooyin badan oo inagu habsadeen way iska jiraan. Marka bal umuurtaa un baan dhex yaacaynaa insha Allah. Kelimada oon dheerayn, muxaadaradu ma qaadanayso saacad, ma qaadanayso kelimada, nus saac wax ka badan ugu badnaan ma qaadanayso. Maxaa yeelay culimana waa iga dambaynhayaan, muxaadaro kalena waan gelaynaa oo maaragtay 8 iyo barka ugu dambaysa. Marka kelimadayda waxaa weeye waxaan u doortay midda ayada waa dhibaatadan haysata weeye. Af Soomaaliga waxaa lagu dhahaa waaga tan ka barya taana ka baryo. Yana waxaa weeye meel walba oo innaga aan ku noolahay oo reerkan luqadan aan ku hadlahayo ku hadlaan, meel ay ku nool yihiin oo dhan cashir baa yaalla. Hal cashir baana loo bixiyaa. Halkaa cashir oo laleeyahay dadkan waa in sidan laga bedelo, waa in sidan laga bedelo, sidan laga bedelo. Macnaheedu waxaa weeye dadkan kulligood islaamka aaminsan ee reerkan magacan Soomaali layidhaha wato, afkan luqadan aan ku hadlahay, ee say u dhan yihiin islaamka aaminsan, ila qoys kirishtaana Soomaalida oo kirishtaannimo sheeganhaya intay degaankooda laguma hayo. Inta ay degan yihiin reerkan luqadiisa aan ku hadlahayo, intay degan yihiin beled iyo baadiyaba laguma hayo reer kirishtaan sheeganhayo, laguma hayo. Marka reerkan dadkan cadowga ee gaalada way og yihiin dadkan. Marka masalada umuurta waxay dhaxalsiisay in dadkan loo fiirsado, in lagu duulo duulimaad bianwaacihi. Shaygan duulimaadka, duulimaadku waa noocyo fara badan wey. Marka bal maaragtay masaladan kuma sii dhidheeranhayo. Marka ugu horeysa kelimadeyda waxaan ku bilaabay, waa ogsoon tihiin dhibkii aan ku jirnay.
Dhibkii abaar ahaa ee jilaal ahaa ee jilaalye ahaa ee abaaro ahaa een ku jirnay waad garanaysaa. Ya wahal min shaakirin? Rabbi ku shukriyeyna? Rabbi soo kuma shukriyeyno? Rabbi maan ku shukrino? Waxaa laga yaabaa dad badan inay leeyihiin caadi wey, caadi wey. Ma caadi ma aha. Waxaad ogeydeen ee kulayl ahaa ee abaar ahaa ee nin walba uu lahaa abaartan, abaartan oo kale intaan noola cimrigeeda ima soo marin, abaartan oo kale cimriga ima soo marin, nin walba saasuu lahaa. Yana abaar dad iyo abaar dunyo oo intaasana wada jiraan, abaar dad iyo abaar dunyo oo wada socdaan oo mid laga baxsan aan lahayn, oo xoolo dhammaadeen oo geel dhammaaday, ya oo geelii ugu hor dhammaadayba, ya oo dadkii iyo xoolihiiba ku soo urursadeen wax dadku dab saarto, waa abaar aan la arag. Masalada macnaheeda waxaa weye, nabig waxa ka sugnaa sal alla alay slam fi saxiix: maa min yawmin ilaa yawmu aladii bacdahu ashar. Dhaar ma jirto dhaarta ka dambaysa yaa ka shar badan, ilaa qiyaama loo sii dhawaanaya. Marka abaar ma jirto ilaa abaarta ka dambaysa ka shar badan. Abaarta ina soo marto o dhanto hadda ina soo martay oo kale ma aha. Waa inoo beriyo o dhan waa hadda ina soo maray, way isku egyihiin, way ishabahaan, way isku egyihiin, bas way isku egyihiine. Maanta shalay waa u egtahay, soo maha? Waa u egtahay, laakiin waa tu kale wey, waa cusub wey, dhaar cusub wey. Calaa kullin, hadalka waxayaan ugu dheerayni waxaa weeye aan ku shukrin Rabbi subxaana wa tacaala. Shukrintu waa saddex qaybood. Shukri qalbiga oon ka ictiqaadina Rabbi subxaana nimcadu inoo galay. Labo, afka oon Rabbi kaga shukrin, alxamdu lilah mudirnaa bifadli illaahi waraxmatihi, Ilaahay baa roobna siiyey, maxaan abaar ku jirnay, Rabbiyow fadligaada iyo raxmadaada wey. Intaa keliya, Rabbigow, Rabbiyow fadligaada iyo raxmadaada wey, maca dunuubina, maca dunuubina, ya Rabbiyow fadligaada iyo raxmadaada wey, mudirnaa bifadli illahi waraxmatihi. Xadiis baan igu dul aqrin, xadiis baan igu dul aqrin. Xadiiskaas marka aan ku khatimaya kelimada muqadamada. Nabiga waxaa ka sugnaa sal alla alay saxiix inuu yihi subax habeen roob da'ay subaxiisii buu yihi, intuu istaagay dadkii wacdiyey, wuxuu yihi: Addoommahii waxay ku waabariisteen labo, mid igu gaaloobay iyo mid i rumeeyey yay ku waabariisteen. Midkii yidhi mudirnaa bifadli illaahi waraxmatihi, Ilaahay wuxuu nagu roobsiiyey fadligiisa iyo raxmadiisa, ka asagaa waa i rumeeyey, wixii iga soo harayna waa diiday in roob maaragtay ay wax ku leeyihiin. Midkii yidhi roobkii waan helay oo xidig hebel baa soo baxayoo hadda meel biyo laga galaa la waaye, xidig hebel baa dhacayoo meel biyo laga galaa la waaye, xidig hebel iyo xidig hebel baa kulmayoo meel biyo laga galaa la waaye, dil dhac dabid waxaa lama diro, soo maahayn waxa la dhihi jira ya sana guuraheedii baa 30 guuraheedii baa aaran ahaa. Haddii maaragtay wixii ka dhacay baa ka dhacay, 30 guuraheedii ayaa aaran, waxaasoo dhan waa gaalnimo wey. Nabig wuxuu ku sifeeyey sal allahu alayh wasalam dadkaas sidaa dhaheen ictiqaadsan inay gaaloobeen oo Rabbi ku gaaloobeen ayuu nabigu ku sifeeyey sal allahu alayh wasalam. Hadda nebiga gaaliya, annagana waa gaalaynayna. Marka midda ha la iska ilaaliyo, xidiga sheegyo weeye meesha waxay u dhacayso, xidiga sheegyo weye waxay u dhacayso. Midda ayaa masalada halkaas ayaan ku daynayaa. Waxaan u gudbahayaa masaladii aan rabo inaan ka hadlo. Masalada waxaa weeye kayfa nuslix, bal guryaheenna iyo carruurteenna seen u subinaa. Nimayo, masaladu masalo yar ma aha, masale kelimada inaan ku bogi karo ma aha. Seen guryaheenna u subinaa, seen ilmaheenna u subinaa? Nimayo, meeshan meel shay ka bilaabani, guryaha seen u subinaa iyo ilmaha seen u subinaa? Guryaha horta bal marka ugu horeysa, bal guryahan Alla ina siiya, reer Bani Aadamow, reer Bani Aadamow, ya reerkan reer Bani Aadamow, waad arkaysaan, sagaaro guri ma haysato, bakayle guri ma haysto, doofaar guri ma haysto, xayawaanaadkii o dhan guryo ma haystaan. Innagana waxaan nahay makhluuq kuwaan Rabbi suu abuuro inoo abuuray. Siday naflo u yihiin baan naflo u nahay, siday u dhashaan baan u dhalannaa, siday u dhintaan baan u dhimanaa. Bal sida Alla inoo karaameeyey arka, sida Alla inoo karaameeyey, guryaha inoo siiyey, maryaha inoogu asturay.
Bal arka aan ku shukrina subxaanahu wa tacaala. Bal middaa shukrinteeda wax aan dhammayn karno oo ka bixi karna maaha maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa. Bal midda aan ku shukrino. Midda kale xigta waxaa weeye guryaha iyo ilmuhu waxay ku suuban guriga. Dabcan gurigu degaan buu leeyahay, guriga meel iskagama dhiso. Markii la dhisaayo guriga meel baa looga xeradayaa. Ilmaha markii la dhalahayo xeraday bay leeyihiin, wax walba in loo saamiyo weeyo. Ilmaha markaan rabno ilmo wanaagsan inaan yeelano, ilmo fiican, nin walba uu ku fikirhayo soo maaha? Nin walba uu ku fikirayo ilmo fiican soo heli lahaa. Reerka intaadan rarin, intaadan reerka rarin u sahmi. Sahan waad garanaysaan, dad badan baa garanay, xoolo dhaqatada loo badan yahay, xoolo dhaqatadaa loo badan yahay. Nin soo maray iyo waxoogo ay hadda sanawaad joogay, magaalo joogay iyo kuwa haddaba baadiyihii ku maqan iyo kuwa hadda ka imaada ka soo hargalay, intuba waa lagu jiraa, soo maaha? Haddee reerka haddaan loo sahminin, muxuu xaggee buu degi reerkii? Reerka ma meel fiican buu degi? Maxero fiican buu degi? Ilmaha in loo sahmiyo weyo. Ilmaha islaaxooda haddaan ka hadlayno, ilmaha islaaxoodaan ka hadlayna, soo maaha? In loo sahmiyo, hooyo fiican loo raadiyo wey. Hooyo fiican waa in loo xerodayo, hooyo diin leh, ayadana diin iyo akhlaaq leh, reerkooda inay diin akhlaaq leeyahay waa in loo raadiyo hooyada, waa in loo raadiyo ilmaha. Hooyada markii loo soo qaado, ma sidaa lagu dayn? Maya, laguma dayn hayo. Hooyada ayada ah yaa Ilaahay baa loogu shukrin, Rabbi baa loogu shukrin, shaydaankaa laga naari, bismillaahi baa la dhihi, Rabbi baa loo tala saaran, Rabbi baa la baryi. Addoonka waa inuu Rabbi ka baryo oo Rabbi habli u yidhaaho, sida ambiyadaba Ilaahay uga baryahayeen. Ilaah Rabbigow waxba kuwa barakaysan isii, Rabbiyow kuwa barakaysan isii, kuwa saalixiina Rabbiyow ii hibee, adiga ayaa maaragtay wax hibeeya, adiga ayaa bixiya fadliga. Inuu Rabbi baryo oo haddana dadaalo weeye. Ilmaha markuu dhasho, ilmaha ayada markuu dhasho inuu ku addimo weeyo, inuu ku aqimo weeyo. Ilmaha asaga ah waa inuu maaragtay barbaariyo. Muxuu ku barbaarin ilmahaas markuu 7 jir joogo? 7 jir waxaa ka mid ah culimada masaa'ibtay ka hadleen hooyada markay uurka tahay in laga ilaaliyo kiimikaalyaha. Kiimikaal badan baa jira oo waktiyahan jiraan oo maaragtay meelaha barkood lagu soo guro. Haddee kiimikaalkaa hadda waa sun, yacnaha sun badan oo hooyooyinku qaataan baa jira, laakiin aan waxba aan laga fahmayn. Umuurahaasoo in laga ilaaliyo wey. Oonta xoolaha mooyeene wixii kaloo dhan in laga ilaaliyo wey hooyooyinka. Waxaa xiga ilmahaas markuu 7 jir gaaro in diinka magac fiican, marka horta ilmaha dhashay in magac fiican loo bixiyo wey, lagu adiniyo lagu aqimiyo, in magac fiican loo bixiyo wey. Magacu ta'hiir buu leeyahay, magac fiican in loo bixiyo. Haye, magac madalo maxaa ku xiga? Ilmaha asaga diinka Islaamka in la xifdisiyo wey, Qur-aanka in la xifdisiyo lafdan wa macnan, lafdan wa macnan. Saddexdaa umuuraha asaaska ah, umuuraha bilowga ah, umuuraha maaragtay ilmuhu ugu fiicnaado wey saddexdaa shay: hooyo fiican, magac fiican, tarbiyo fiican. Ilmaha markii intaas laga hagaajiyo, ilmaha wuu fiicnaanhaya. Haye, asbaabaha ilmaha ay ku halaagsamaan ama ku xumaadaan ayagana haddaan carab ku dhufanno, maxaa ka mid a? Waxaan looba adeegin intaa cagsigeeda wey, intaa dabamarkeeda wey, intaa in dhinac marsan weeyo, in dhinac marsan. Qiso gaaban oo Sayid Cumar radi Allahu canhu ardaa ka sugnaatay. Sayid Cumar baa ku soo baxay, waxaa u imaaday duq wiilkiisii ka dacwoonhaya, oday wiilkiisii ka dacwoonhayo: "Wiilkan wuu i dhibay, wiilkan waan kari waayey, wuu i dhibay wiilkan." Ayaa maaragtay u imaadeen wiilkii, duqi iyo wiilkii baa u wada imaadeen. Wiilkii baa wax weydiiyey, wuxuu yihi: "Ya amiir almu'miniin, ilmaha ma leeyahay wax ma xuquuqa ma ku leeyahay waalidkiisa?" "Nacam, wuu ku leeyahay," buuri. Wuxuu ku leeyahay buu yihi: "An yunqiya ummahu wa yuxsina ismahu wa yuxafida kitaab Allah." Wuxuu yihi hooyo fiican, waa kelima haddaan aan sheegahayo un wey, inuu hooyo xuquuqda uu ku leeyahay ilmaha waalidkiisa, hooyo fiican inuu raadiyo, magac fiican inuu bixiyo, diinka Alle inuu xifdisiiyo, Qur-aanka Alle lafdan wa macnan inuu xifdisiiyo. Taas marka wuxuu yidhi: "Yaa amiir almu'miniin, aabbahay," wuxuu yihi, "hooyaday reero oo dab caabudayaal ah oo dab caabudahayaanba oo wax kitaaba aan sheeganaynin oo majuusi ah ayuu hooyaday addoon uu ka soo qaatay bay ahayd, addoon uu ka soo qaatay ayay ahayd.
Haye, markuu haddana anii dhalay wuxuu ii bixiyey xaarwalwaal, xaarwalwaal yuu ii bixiyey. Halkoo kelimo oo diinana ima barin, halkoo diin oo kelimo ana ima barin buuri. Sida Cumar radi allahu canhu ardaa wuxuu yidhi, adiga ayaa caaq ku noqday intuu asagu caaq kugu noqonin, caaqnimada adigaa sababay. Duqi buu yula hadlayaa, caqaqtahu yidhi qabla an yucaqiqta, adigaa caaq ku noqday intuu asaga caaq usa kugu noqonin. Dhib unbu ka shaqeeyey, muxuu ka shaqeeyey? Marka dhibaatooyinka ugu daran bay ka mid yihiin. Masalada haddaan sii wadno sii raacan, ilmaha waxyaalaha ugu daran waxaa ka mida inay maaragtay hooyadii iyo aabbuhu inay khilaaf ku noolaadaan, hooyo iyo aabbo inay khilaaf ku noolaadaan ayaa ka mid ah asbaabaha ilmaha ay maaragtay ay ku dhinac maraan. Waxaa ka mida ilmaha inuu duqa kala kulmo, inuu duqa kala kulmo xidhiir la'aan, xidhiir la'aan iyo qudwa sayi ah, dayasho xun inuu kala kulmo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah hooyadii oo la furaba, hooyadii ooba reerkaba laga fiijiyo ayaa ka mid ah. Masaa'il fara badan baa ku jirta meesha iyo kelimaad fara badan. Waxaa masalada masale cajiiba weeye. Ilmaha iyo waalidku inay xidhiirkooda uusan weligood kala gu'in ayaa la rabaa, walow si kasta ha u duqoobeen. Culimada sheekh ka mida raximahullah, Sheekh Axmed Sax Cuthaymiin raxmatullah calayhi, ayaa la su'aaloo layidhi, ilmaha iyo waalidkiisa goormay calaaqadoodu ay ku dhammaataa? Waxay ku dhammaan buu yihi bilmowt, markay kala dhintaan. Markuu mid dhinto unbay calaaqada go'aysaa, inta kale calaaqadoodu xiriir bay ahaan. Nabiga sal allahu alayh wasalam, waad ogsoontihiin, Caaisha radia allahu canhuma ayuu maaragtay Abubakr Sidiiq oy reer u ahayd, ummahaatulmuminiin bay ka mid ahayd, gabadha nabiga ugu jeclaa bay ahayd, ayuu nabiga maaragtay aabbaheed baa edbiyey, aabbaheed ayaa edbiyey ayadoo maaragtay reerkeeda gaar reerkeeda dhaqanaysa ha oo uu xanuujiyey. Marka ta'diibka odayga ilmaha inuu edbiyo asagoo reerkiisa jooga, hadday gabar tahay iyo hadduu rag yahayba, maxaa soo ilmihiisi maaha? Miyay kala go-een? Goormay kala go-een? Waxay kala tegayaan dhimashada. Hadduu dhinto la kala teg, ilmihii hadduu dhinto la kala teg, taa qiyaamo baa lagu kulmi. Waxaan walba gaar u cararhaya, yawma yafiru min akhiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi likulli imri'in yawma shaanu yuqni. Dhaartaas waxoo maarata iskugu imaan doono meesha. Marka waxaa weeye ilmihii haddaan loo dadaalin, ya haddaan loo dadaalin ilmihii oon laga fikirin, oon rabbi la baryin, oon lala soconin, oo geel iyo loo iyo ariga waan raacnaay, sooma geel iyo loo iyo ariga sooma raacno, lacagta sooma raacno, soo kama welbahaarno. Haye, kuwan maxaa nooga welbahaarayni? Ya kuwan maxaa nooga welbahaaraynin? Marka waxaa weeye, waxaa masalada aan kusoo koobayaa dadkan yaryarkay soo kacaya saddex shay in loo xifdiyo wey, saddex shay in loo xifdiyo. Bal kelimada dhegeysta, kelimada dhegeysta. Kow, guriga in loo xifdiyo, guriga in la xifdiyo. Maxaa laga xifdin guriga? Guriga ilmaha inay ka maqlaan wax xun ama ay ka arkaan wax xun, xataa nisaac bayna zawjayn, xataa duqayda murma inaan arag wey, duqayda oo wada hadlahayaan oo qajajajacle inayn maqal, duqayda inay qarsadaan hadalkooda, duqa edbintiisa inuu qarsado oo markuu wax edbin rabo meeshiisa khaaska uu ku edbiyo iyo carruurtan ogeyn. Marka guriga oo la xifdiyo, guriga loo xifdiyo, maxaa lagu xifdin guriga? Guriga waxaa laga xifdin ilmaha inay waxun ka maqlaan ama ay ka arkaan baa laga xifdin oo laga ilaalin. Labo, ilmahan meesha ay wax ka bartaan iyo cidda wax baraysa ayadna in maaragtay la ilaaliyo wey. Meeshan ilmaha ay wax ka bartaan, ilaa ilmaha macallinkii loo geeyo yata'aharuu, way ku ta'asurahayaan, way raacahayaan, way maaratay asagii bay ku dayanhayaan. Ilmaha meeshay wax ka bartaan waa inaan ilaalino, oo hadduu dhib ka jiro dhibka aan xalino, hadduu dhib jirin waa inaan dhibka maarata khayrka aan ayidno, xoogeyno wey.
Marka guryaha oo la suubiyo waxay ka mid tahay ilaalinta ilmaha. Labo, tacliinta oo la sugo oo la ilaaliyo oo akhlaaqda ilmaha lagu ilaaliyo, meesha ilmaha wax ka bartaan. Saddex, magaalada oo la ilaaliyo. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdaan, oo magaalada maxaa laga ilaaliyo? Magaalada waxaa laga ilaalinaya waxa xun oo dhan oo ilmuhu ay maqlaan oo arkaan. Haddii ay kelima aan sheegaya baa jirtaa, kelimadaas wax yar kuma sii noqonhayi, laakiin waxaa jira hal cashira, hal cashira oo reerkan loo heshiiyey oo la qaadsiin baa jira. Waa cashirka daroogada. Magaalada waxaa laga ilaalina waxaa weeyo in laga ilaaliyo maaragtay wax alla wixii darooga ah laga ilaaliyo, wax alla wixii sharmutaana laga ilaaliyo. Maxay magaalada yaa iskale? Magaalada Ingiriis baa leh? Yaa raw, magaalada ma Ingiriis baa leh mise Faransiis baa leh? Ya maya, dadka degan baa le, soo maha? Dadkan buu Ilaahay dejiyey, dadkan buu Ilaahay usoo reebay. Haddiina qashinka ina ka hagaajinin, waa qashin khatar oo lagu naar mudanhayo wey. Qashinka waa ke? Waa daroogada wey. Daroogada waa meelaha ilmaha muslimiinta ah ama caalamka muslimiinta meelaha lagu fasahaadiyo wey. Waxaa weeye korkaas waxa uu ka quruxsan yahay, hoostana waa ka baaba'san yahay. Manaa waxaa lagu tilmaamay aboor oo kale, aboor darbigii mise tiirkii oo wanaagsan oo quruxsan buu hoosta ka gelayaa. Si u qurux kugu quruxsan yahay, dhaarti damba uba dhacahayaaba. Ilmaha say inoogu muuqdaan innaga waa tegaynaa, laakiin waa laga shaqaynhayaa. Say inoogu muuqdaan iyo akhlaaqda iyagoo laga dilay mar hore, mar hore yaa innaga aan dhacaynaa, ayagana waa inaga daba dhacayaanba. Marka yaa diinkii yaa u shaqayn, diinka yaa taageeri oo sii wadi, dowladda yaa taageeri oo sii wadi, dalkii iyo dadkii yaa sii wadi? Haddayba dadkii dhintaan, hadday akhlaaqda ka dhintaan, waa bas wey. Marka dadkan soo kacahaya waa dadkii berrito, waa aabbayowgii berrito, waa macallimiintii berrito, waa madaxweyneyaalkii berrito, waxaa weeye hooyooyinkii iyo aabbayowgii berrito wey. Marka dadkan haddaan la ilaalinin, hadde waa tacab khasaar, waa daaloo deeg, daaloo deeg wey. Nabiga sal Allahu alayh wasalam fi saxiix xadiis muttafaqun caleyh can Abi Hurayrata radi Allahu canhu waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: maa min mawluudin ila yuuladu cala alfitra, faabawaahu yuhayidaanihi ow yunasiraanihi ow yumajisaanihi. Nabigu sal Allahu alayh wasalam, ku la dhalaa ma jiro ilaa markii la dhalo waxaa la dhali asagoo susuubiya, asagoo muslim, isagoon dhib qabin, isagoon gaal ahayn, wax dembi aana qabin. Labadiisi waalid unbaa meel uun maaragtay ku tarbiyanayaan, ama yuhuudnimo ama kiristaannimo ama kuwa dabcaabudayaalka ah, ayagaasaa meel un gelinayaan. Marka innaga maanta waxayna haysta, indhaha kala qaada, indhaha kala qaada, indhaha kala qaada. Ilmaheenna adduunyo mooyeene ogama fikirna diin. Oo sooma ogidiina, sooma ogidiina risqigu sida mowdka inuu u qoran yahay? Risqiga sida mowdka inuu u qoran yahay. Mowd ma lagafi? Mowd ma lagafi? Wakadalika risqu, risqigana waa sidaas. Rabbi baa labaduba inoo haya. Waxayna yidhi mowd u diyaar garooba, islaamnimo iyo wax kala ku dhimanina. Risqigana waa qoran yahaye, meesha fiican ka dalba oo wanaajista, meesha xun ha ka dalbina, meesha xun ha ka meesha san ka dalba. Nafya shaydaan waxay kuu qurxinayaan meesha xun in laga taajirahay, meesha xun yana haddaan honga la bixinin odhar lama helayo. Haddaan honga la bixinin wax odharoo la heli ma jiro. Ninka honga bixiya oo lacag badan bixiya unbaa odhar weyn buu heli oo intaasoo milyan. Haddaadan bixinin meel unbaad ku shaydaan baa sidaa kuu tus. Oo risqiga ma ninkan baa, ruuxan baa ii haya, risqiga yaa ii haya, risqigeena yaa haya? Risqiga ma Ingiriis baa haya, Maraykan baa haya, ma Faransiis baa haya? Risqiga yaa haya? In Allah huwa arazaaq du quwati almatiin. Bal indhahan kala qaadno. Ya Ingiriis waxaan kala qaadnay waad ogtihin. Ingiriis waxaan kala qaadnay iyo meeshaan kala joogno iyo meeshuu ina geeyey Nin walba wuu og yahay, wuuna arkaya. Hadda aan toobad keenno, ilmaheenna diinka aan barno. Haddaan khayr iyo wanaag rabno, diinkaan ku islaaxaynaa. Kelimadu way iga aad bay iga dhowdahay. Waxaa weeyo ummaddan waxay ku wanaagsanaanayso wax kale ma aha, ummaddii hore waxay ku wanaagsanaateen bay ku wanaagsanaan. Ummaddii hore iyadoo jaahiliye ah baa yaa diinku u imaaday, rasuulku u imaaday sal Allahu alay wasalam. Diinkii waa inoo imaaday isagoo maxfuuda, kitaabka Qur-aanka oo maxfuuda, sunnada oo maxfuuda inoo imaatay. Haddaan qaadanno waa islaaxaynaa, waa wanaagsanaanaynaa. Innaga iyo kuwa qaruunta inaga dambeeyaanba waa iska dhexlaynaa wanaag iyo khayr. Haddaan diinkan qaadan weyno waa ba'aynaa, waa baaba'aynaa, waan daalow degaynaa. Jaahiliyaan maarata kuwii tageenna ay ku tegahayaan, kuwa noolla jaahiliya ku noolaanaya. Macnaha waa maxay? Islaamnimo la'aan baa lagu dhiman, islaamnimo la'aan baa lagu noolaan, saasay xaaladu yay ku dhammaanaysaa. Marka diinkeenna aan usoo noqono, diinkeenna kelimadaasaan kusoo gebagabayni: lan yuslixa aakhiru hadihi alumma ilaa bimaa salaxa bihi awaluha. Ummaddan ma suubanayso ilaa waxay ku suuban midii hore waxay ku suubatay, midii hore waxay ku suubatay. Magaaladiina dib ugu noqda. Ya hebelow hebel qabo macno ma laha, waxaa shaydaan wey. Hebelow hebel qabo iyo hebel xabaashay tegi maayo, teedayuu tegi, xabaashiisa ma imaanaya, teeda ayuu imaanin. Waxa waa shaydaan wey. Waxaas shaydaan baa bani aadamka ayaa maaragtay mise markuu arkay dadkii oo islaam ku hagaagay, salaada ku hagaagay, diinka ku hagaagay, dhinac kaleu kaga imaan. Wuxuu leeyahy: hebel ma og tahay dhibkaada unbuu ka shaqaynayaa, ma ka warqabtaa? Anaa xaasidnimo iyo suu danni ayuu gelahayaa, iyo tadaabur iyo tabaaqud iyo taqaaduc ayuu gelahayaa. Dadka inuu kala go'aan, dadku ay coloobaan, dadku ay xumaan xun isku maleeyaan, umuurahaas unbuu ka shaqayn. Marka ninkaa ugu joogaa shaydaanka aan iska naarno, diinkeenna aan qabsanno, islaamnimo aan ku dhimanno, aan ku dadaalo. Ha la dhaga qaado dadkan inaga dambeeya, ha loo dhaga qaado dadkan inaga dambeeya, ha loo dhaga qaado. Diinka ha lagu tarbiyeeyo, diinka dadka ha lagu tarbiyeeyo. Ingiriis waa garanaysaan. Masaladan ugu dambaysan waxaa weeye Ingiriis xusuusta xaalada aan Ingiriis aan ku doorannay inay gaalnimo inoo gudbinayso. Masaladaa dareema. Maxaa dhacay? Diinkii baan xagga iska dhignay, Qur-aankii baan xagga iska dhignay, waxaan doorannay oo waktigeeni iyo xoolaheenni baan ku bixin Ingiriis. Yana kitaabkii baan yasnay, oo kitaabka haddaan yasna maxaa inoo yaala? Ninkii kitaabka yasay Allah buu yasay. Allah ninkii yasay maxaa u yaala? Maxaa u yaala? Ma waxbaa u yaala? Ya ha tukado, ha soomo, ha zakeeyo, ha duule, meel kasta ha maro, hadduuba diinkii Alla Qur-aanka hadduu yaso oo wax kale ka sara mariyo, wax u yaalloo nasiiba ma laha. Waa kuintiina Rabbuna subxaanahu wa tacaala qaswatu Tabuuk inuu gaaleeyey nimankii maaragtay munaafiqiinta ahaa, inuu gaaleeyey raggii duulanka ku jiray. Tabuuk iyo Madiino waxay isku jiraan 700 oo kilomitir oo wax yar dhiman yay isku jiraan. Intaa dadkii socday Rabbuna gaaleeyey oo waxaa leeyahy: laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Maxay ku muteen? Diinkay yaseen, nabigay yaseen sal Allahu alayh wasalam iyo asxaabtii ay caayeen. Marka diinkii ninkii yasa alluu yasay. Marka masaladaas wayna haysataaye ha laga toobad keeno. Ninka wax garan hayow dib iskugu noqo. Nin walow dantaada wey, adiga taada bas, adiga dib iskugu noqo, naftaada iyo ehelkaada ka ilaali cadaab. Rabbuna yaquulu fii kitaabih: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naara. Mar kelmadii intaasaan ku gaabin. Waad mahadsantihiin, iga raali aad haddaan ugu dheereeyey. Dadka kolba way daalaanaayeen, qaar badan way seexdeenba, inta kalena maarata kolba way daalan yihiin. Rabbi waxaan ka baryay subxaanahu wa tacaala aniga idinka inuu ku anfaco.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Mar walba saa mudan inaan ku shukrino, ku mahadino islaamnimada, iimaanka, caafimaadka, roobkan waxaan la koobi karin. In tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Ilahay nimcooyinkiisa haddaad damacdaan inaad tirsaana koobtaan, ma koobi kartaan. Nafteena aan ka dhammaan karin. Sheekhaa soo wacdiga soo gebagabeeyey. Dadka waxyaalaha ay ku suubanayaan, sheekhaa ka soo hadlay dhalinyarada da'yarta, waxaa lagu badbaadi karaa Oo adduunka nolol fiican lagu noolaan karo, aakharana nolol kasii wanaagsan lagu noolaan karo, waa kitaabka iyo sunnada. Ninka xayaato meel kale ka doona wuu hogaya. Waxaad arkay qof xoolo Ilaahay u dhiibay oo bangiyada buuxaan, nolol xun, xayaato kelbiya ku nool, eyd nolosha ku nool ku nool. Ilaahayna ninka ka jeesta kitaabkiisa wuxuu ku sheegay inay xoolo yihiin, ulaa'ika kal ancaami bal hum adal. Waa qof kastoo kitaabkan ka jeesta oo adduunyo u jeesto, shaydaaniya shaydaan raaco, yani Ilahay wuxuu ku qofkaas in wax dhintay ku xoolaha meesha maanta bahal ku gala, berri haddaad ufoof inaad u foofisida maca ma karaysid, laakiin bini aadam waa la kari lahay. Wax walba wuu arkay, abaar la arag, cudur la arag, col la arag, way sii socdaan. Waxaa lagu badbaadi karaa keli waa kitaabkan iyo sunnada nabiga alayh salatu salaam. Nabi Maxamed markii la soo saarayay, Carab waxaa guumaysan jirta, madaxa kaga taagnaa Yuhuudi, Nasaara, kuwaasi addoom ahaan u ahayn. Maalinka kitaabka Ilaahay qabsadeen, ay dhaheen laa ilaaha ila Allah, ay tawxiid ku dhawaaqeen, Ilahay waxideen, caalamka o dhan bay islaamka ka qabsadeen, waa laga wada heebeystay. Marka qofka noloshiisa adduunye iyo aakhara kitaabka ku jirtaa. Magaaladan maanta hadaad rabtid inay magaalooyinka ugu fiican ay noqoto, magaalooyin lasoo jeclaado ay noqoto, kitaabka Ilahay sunnada ha la qabsado. Haddaad rabtid magaalada inay magaalo qiimo noqoto, waxay ku qiimo noqon kartaa kitaabka iyo sunnada la raaco. Adduunyadan Ilahay subxana sheekh usu risqigaa way qoranta, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risqiga halkan uu taagan yahay. Waxaa laga rabaa Ilahay cabsidiisa ee awaamirta Ilahay inaad qaadato. Carruurta aad dhashay iyo adiga naftaada waxaa la rabaa inaad naar ka badbaadaan, Ilaahay ridihiisa aad raadis qof. Marka kitaabka iyo sunnada waxaan ahayn oo lagu badbaadayo ma jiro. Ninkii raadiyana wuu ku khasaaray, hoogii dulli baa ku dhici. Yaa ikhwaani, sheekhaa wacdiga soo gabagabeeyey, kitaabkan kor aanu qaadno. Ninka raba kitaabkiisa in midka laga siiyo, ninka raba carruurtiisa inay wanaagsanaadaan, ya ninka raba inuu noolo fiican ku noolaado. Waxaad arki qofka mu'minkee oo miskiinka eh, waxba aan haysan, habeenkii dhagtuu dhahaa suu u quurinayo, salaad subax soo kici asagoo caafimaad qabo. Kan Ilaahay ka goostayna habeenna ma saaxa, maalin ma hergelin, indhuhu taagi, cirbadu isku dawadaa, cuntadiiba u dhadhami la. Maxaa keenaya waxaas? Noloshaa nolol nololba mahaba wuxuu ku nooli qofka isaga, nolol xun buu ku nooli. Xoolo kastaa hela, wuxuu doon magacuu rabaa gaara, darajaduu raba ha sheegta, nolol dulli buu ku nooli qofka asaga. Qofkan kareetada iska wadko mu'minka miskiinka eh, waxa Ilahay u qoray alxamdulilah, waa saaxa, waa iska quurinaya. U fiirsado, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, walanuxniya maxay ahayd, man camila saalixan min dakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuxiyanahu xayaatan tayiba. Waxaan ku noolaynaynaa noolal aan noolal ka dambaynin, aad u wanaag badan. Noloshan adduunka tii barsakhyada ku xigta, tii weynada qiyaamada oo nolol aan ka dambaynin ku xigta. Nolosha iyada waxaa lagu gaaraa kitaabka iyo sunnada nabiga alayh salatu salaam. Haddaad nolol qofka muslimka nolol meel kale aad ka doonto, horta waa kufri, Ilahay nimciisa aad ku kufrisay. Adoo Ilaahay muslim kaa dhigay, munaafiq kaa dhigin, gaalna kaa dhigin, muslim kaa dhigay, inaad meel kale wax ka raadis. Yaa ikhwaani, Ilahay aan u noqono kitaabka aan qabsano, Ilahay aan ku shukrino kitaabkaas iyo sunnada nabiga aan ku dhegno, aan ku camalfalna. Shaydaan iyo naf iyo gaal iyo munaafiq oo dhan waxay duulimaad ku yihiin dadka inay wada gaalayseen, jahanamo ku guraan, jahanamo in la wada aado halkaas u sacyinaya. Marka adiga caqli bu Ilahay ku siiyey, muslim bu Ilahay ka dhigay, waxaa rabaa kitaabkaada iyo sunnada inaad qabsato, goosdamaad siduu nabiga sheegay alayhi salatu salaam inaad ku qabsato. Xilli hadda halisaa lagu jiraa, xilli halisaa lagu jiraa oo kitaabkii laga tegey, musame u yahay kitaabka. Hadda wuxuu noqday surad jaranjar lagu gaaray adduunyo. Islaamnimada waxaas kitaabka maxaa la lagu gaara? Ilahay ridiis. Kitaabka waxaa nolol wanaagsan adduunka lagu gaaro. Kitaabka waxaa la rabay jannada, jannaha faraha badan, barwaaqada ba Ilahay u sheegay in lagu gaaro. Kitaabkan hadhow imaa inuu xujo kuu noqdo uu kuu doodo, ima siduu rasulku sheegay alayhi salatu salaam inuu xujo kugu noqdo kitaabka Qur-aanka. Oo maanta intaan aqrina dhukanno, meesha iska dhigno, ka tagno, wax dhaqan ma jira, tadabbur ma laha, barasho ma laha. Maalinkoo qofkii uu soo quustay oo cusbitaalka kulmitay, kaalaya Qur-aan saara, intaasaan ka haynaa. Yaa ikhwaani, Ilahay waana arkaya, Ilaahay quluubteenu la socda, waxa ku soo dhici doona, waxay noqon doonto.
Kitaabkan Qur-aanka kor aan u qaadna, sidan aan ka bedelna. Kitaabkan Qur-aanka hala qabsado. Ninkii raba inuu kitaabkiisa hadhow mid gento, ninkii raba nolol fiican uu ku nool, ninkii raba carruurtiisa inay usoo badaan, ninkii raba gurigiisa inuu u qabo u barakoobo, kitaabkaas kor ha loo qaado. Cumar wuxuu leeyay radi Allahu tacaala canhu, maalin maalmaha kamid a soo Madiine ka imaaday iyo meel Maka duleedkeeda yaa ninka amiirka aga hor imaaday. Yaad aga soo tagtay ahl waadi, waa Maka, dadkii dooxada ama toga deganeed aga soo tagtay. Wuxuu yidhi, waxaan aga soo Ibnu Abi Abza. Markaasuu yidhi, Ibnu Abi Abza maxaa la dhahaa? Muxuu yahay? Waa kee? Waa garan Cumar. Markaasu wuxuu yidhi, waa mawla mawaalida ka mid, dad addoomihii la xoreeyey kamida wey. Markaasu wuxuu ku yidhi, ma dadkii ree Maka miyaad ninka aga soo tagtay? Markaasu wuxuu yihi, yaa amiir almu'miniin, wuxuu faraaishuu garanayaa, kitaabkuu garanaya, waa xaafid min kitaab illaahi, siduu yidhi hadalkiisii. Markaasuu Cumar wuxuu yidhi alayh salat slam, rasuulka hadal uu ka maqluu sheegay, xadiiskuu ka maqlay rasuulka alayh salatu salaam, ina Allaha la yarfacu bihada, la yarfacu, ina Allaha yarfacu biaqwaamin bihada alkitaab wayadacu biaakhiriin. Ilaahay dad buu kitaabkan kor xidigaha ku geynaya, qaarna uu ku dejinaya. Bilaal aw, Suhayl aw, ya Yaasir aw, raggii addoommaha madax laga taga la dili jiray oo la qaraaci jiray aw. Bilaal waa kii maalinka dambe Kacbada korkeeda ka aadamay. Yani Ilaahay kitaabkan dadna cagta hoosteeda ku gelina, ku baabi'inaya, qaarna kor buu u geynaya. Nimankii Quraysha aw, Abi Jahl aw, Abi Lahab, raggii nasabka sheeganaya intay galeen? Soo jahanama ma rugeys, soo meel xun mayna gelin. Kitaabka Ilahay bay ka tageen, kitaabka Ilahay bay diideen. Marka Cumar wuxuu leeyahy, kitaabka Ilahay dadna uu ku koryeelay, dadna dhulku ku gelinaya. Xadiiskaas soo qaatay oo u soo qaatay nimankii addoommaha ahaa oo la xoreeyey baa maanta ma ka haystaan. Maxay ku gaareen? Kitaabka Ilahay bay xifdiyeen, axkaamtii bay barteen, faraa'ishii bay xifdiyeen, kitaabka Ilahay kor u qaaday, Ilahayna kor buu u qaaday. Adiga muslimka, annaga muslimka maanta waxaan ku cizoobi karna waa kitaabkaas. Meel kaloo cizo laga doono wey. Falilahi alciza, Ilahay bay cizo u sugnaatay dhammaanteed iyo mu'miniinta iyo rasuulka calayhi salaatu salaam. Ninkii meel kale ka raadan wuu duuloobi. Saa darteed waxaan maanta kaga badbaan duulaankan weyn oo shaydaan uu hogaaminayo, shaydaan ugu horeeya, waxaa laga badbaadi karaa kitaabka iyo sunnada la qabsado. Wabillahi towfiiq, wasali Allahu calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka ajarsiiyo kelimadaas qiimaha badan ee maaragtay ay noo soo joodiyeen, dardaaranka, waanada, muxuu ahaa, ubadka in la daryeelo. Ubadka runtii waa ubax, waa waxaad u baxsanaysa aakhiradaadii, waa waxaad u baxsanaysa adduunyadaadii, waa waxaad maaragtay aad ku xisaabtamayso. Marka waajib diini ah waxaa weeye ubadka in aad loo daryeelo oo qofka maaragtay aad uga taxadaro yaa weeye, oo ubadkiisa uu Ilaahay in badan uu baryo inuu Ilaahay u hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Intaas waa kelimadii iyo hadalkii mashaayikhda ay ku maaragtay hadalkooda uu ku saabsanaa. Kelimo kaleeta oo dumarkii baan leynahay, hadalka ma dheereen rabi. Waxaa laga yaabaa, muxuu ahaa, idaacad baa nala socotaa ood arkaysaan hadalka tabinaysa. Marka sheekha dad aan garanaynin baa laga yaabaa inuu hadalka gaaro oo isweydiiyaan sheekhan ayuu ahaa. Wiil iyo aabbihii iyo awowgii oo isla cinroobeen oo Ilaahay cumri dheer oo barakaysan uu siiyey. Soomiina maqlin, soomiina arkin. Alxamdu lilaahi, waxaan leeyahay cinraa igu taallaa. Ma arkaysaan? Sheekhayga waa Sheekh Cabdalla Buulo. Waad arkaysaan inta cinro ee ku taallo. Sheekhiisa aw, waa ka sheekhiisa gara fadhi. Ninkaanan garanaynin maqtacanna uu gaari doono, Sheekh Cabdalla Buulo mashaayikhdiisii sheekhana ka mid ah. Waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cuthmaan Xade Faarax. Magaca haddaan khalda sheekha isix susaama. Sheekh Cuthmaan Xade Faarax baa la yidhaahdaa. Jazaakum Allahu khayran. Waa inaad ogaataan marka Ilaahay waa barakeeyey, cumri dheer buu siiyey. Ardaygiisii wey maanta waxa garab fadhiya oo Sheekh Cabdalla Buulo ah, Sheekh Cabdullaahi Cuthmaan Isxaaq baa la yidhaha asagana. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala raggaas khaatumada Allah wanaajiyo. Maanta waxaan ugu ducaynayna waa inuu Ilaahay khaatumada u wanaajiyo, Ilaahay khaatumada u wanaajiyo. Cumri dheer oo barakaysan bay soo qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatumada ha u wanaajiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cumrigaa barakaysan Ilaahay ha u sii ziyaadiyo, Ilaahay ha u sii ziyaadiyo. Ardadoodana kuwa Ilaahay uu ku anfaca cilmiga Allaha ka yeelo.
Kuwa cilmiga Ilaahay uu ku anfaca Allaha ka yeelo subxaanahu wa tacaala. Kuwa cilmiga Ilaahay uu ku anfaca Allaha ka yeelo. Jazaakum Allahu khayran. Khayr baan maaragtay idinku ognahay. In sha Allahu kelimaadkana way noo sii socon doonaan biidn illahi caza wajal. Hada billahi towfiiq, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.